Dhalinyarada carruurtoodii la duqeynayo, dhakhtarkoodii la duqeeyey, ee isbitaalkoodii la duqeeyey, ee hooyadii ay dhirta hoos hurdo without, maxay tahay, reason, because reasonku Ingiriis baa nagu yidhi oo na siiyey xadka, iyagoo intaas sannadood la dagaalamaya saxeexinba, iyadoo reer waliba uu Ingiriiska u saxeexay. Marka dambena afar afar iyagoo wada socda Ingiriiska yimaadeen, markii dambena iyagoo afar reer wada socda koonfur tageen, reer walibay u saxeexay, Ingiriiskana uu iskii u saxeexday, ayaa dadkan laga dhaadhiciyey aamineen, because qabiil bay ku aamineen. Waayo caqligoodii wuu garan lahaa, way iska baari lahay, way ogaan lahayn. Carruurtoodu maanta kumay dhimateen, nin waliba gacantu ka qabsan lahaa ilmihiisa. In that case, yes, waa qabiilkii SNM. Siday doonaan ha yar kala dhowaadaan, ha yar kala aragti dheeraadaan, laakiin dadkan aaminsan Somaliland maanta, xisbiga Waddani la yidhaahdaa ee kuwa mucaaradkii maantay ugu dhoweyd inay ka hadlaan oo ay yidhaahdaan, "War dadkan maxaa lagu laynaya?" Taasay maanta ku heli lahayn sharaf, qadarin ummadda Soomaaliyeed iyo Ilaahayba kaga heli lahayn. May odhaneen ciidankay saboorayaan. Marka waxaan ku leeyahay dhalinyarada moralka wey kastoo lagu kicinayaba ha lagu kiciyo, because xaq bay u leeyihiin, xaq bay ku taagan yihiin. War ilaa dhakhtarradii baa laga duqeeya dadkan oo weligeed Soomaali iska duqaynin, miyaanay dhiigi lahayn? Iyo was iyagu qabiil waa inay yidhaahdaan idoor, waa inay yidhaahdaan isaaqiisam, waxay lagu kicinayaba. Dadka qaar eeg, qaar ba waxbaa lagu kiciyaa, qaar diin baa lagu kiciyaa. Waxa weeyaan waxay u dhimanaysaa gurigiina waa laydinku soo doontay, xadiiskii aayaddii baad u adeegsanaysaa. Qaybna waxaad ku kicinaysaa qabiil, qayb waxaad ku kicinaysaa allahuma salli calaa Maxamed, qarannimaa helaysaan. Qayb kun qaybooddaa isugu jirtay, qaybtaasina way ku jirtaa dadka daaya. Markay dagaalka tahay kolley wax badan halkan lagama sheego, waxa dhacay ee la og yahay mooyaane, in war lagu kala war qaato mooyaane. Taasi waa mid. In badan waxaa dhegaysanayay dad ka hadlaya dhaliil iyo maxay sidan u noqotay iyo maxay sidan u noqotay. Kolley dadka aad uga yar war haya baan u yar dhuun daloola, marka idoorisamka laga reebo waxoogay u yar dhuun daloola. Baleeg markaad guusha tirisa iminka iyo guuldarrada, waxa la xisaabiyaa guushaada iyo guuldarrada againska cadowgaagaa la xisaabiyaa marka hore, dabeedna waa la kala gooyaa. Waxaad ka soo bilowda 15kii sannadood ugu dambeeyey amba dhowrkii sannadood ee Puntland ay wada joogeen reer SSC, marka laga reebo intay ismaamulayeen kala goo, 15kaa sannadood waxaa la qodanayay dhufaysyo. Waxaa garanaysaan Itoobiya dagaalkii 77 lagu qaaday. Itoobiya way ogeed dhulka Soomaalida, may aamini jirin, dhufaysiyay ku jireen. Malaa idinku dhalinyaradu ma garanaysaan 77, anugu ma garanayo kolley, laakiin maan tegin. Laakiin dee waraysigii iyo sawiradii laga soo qaaday, waxay dhufaysiyay kaga jireen magaalooyinka dadka shicibku degan yahay, way ka go'naayeen. Haddaad Jigjiga eegto, dhulka oo dhan ilaa Gaashaamo, meel walba, Wardheer, meesha doonto. Yani horta dhufaysiyay qodanaya 15 sannadood. Haddaba guushaada tiri, 32 sannadood bay dowlad ahaayeen, maamul iyo dowlad sheeganayeen, madaxweyneyaal isu kala bedelayeen, ciidamo la qorayey, cashuuro gurayeen, caawimooyinka adduunka, dekeda kiraynayeen, macdama kiraynayeen. Yani waxaasoo dhan xisaabi, adigu maad lahayn. Waxaad xisaabisaa qodobka koowaad, guushaadu maxay ahayd? Marka ugu horreysa midnimo. Guushu ugu horreysa horta waa midnimo aanad haysanin. Midnimad waxaad ku heshay muddo yar yar yaroo kooban. Guushaada koowaad horta waa taasee, qoro, meel ku qoro. Dadku hadduu midoobo cidima celin karto, dhulkiisiina joogo. Wax ka weynoo ma garanayo aa xisaabisaan. Waa qodob. Qodobka labaad, 94 kilomitir ayaad soo kicisay, iyadana meel ku qoro. God bay ku xaraysayin maanta ay 15kaa sannadoodba sahansanayeen. Haddii halkaa laynaga soo kiciyo, halkee baynu la geli karaa, aynu dabada la geli karaa? Iyana waa guul, dadaad god ku xaraysay oo lahaa waanu maamulaynaa. Xadkii wuxuu jiraa marka ilaa laga reebo Laas Qoray dhowr boqoloo kilomitir ilaa Buuhoodle weeye. Haddaad dhinacaa u dhigtana waa 90 iyo something, 100 ku dhadho weeye. Maxaa ka maqan? Maxaa kaa maqan? Intaa adaa gacanta ku haya. Waa kow, ilaa Buuhoodle markaad ka soo bilowdo, qoro iyadana. Waxaad qorataa ciidankii 32kaa sannadood la tababarayey, inamadaa yaryar oo aan tababarayn oo ciidan u tababarayn, iska ciidan beeleeduna, iyo nimankii geeljirayaasha ayaa intaa ku xareeyay. Mise cisho qoro iyadana. Waxaad xisaabisaa maamulka aad samaysay, tababarada aan malaa aydan la soconin ee ciidameed, mid maamul, mid administration. Intaa waxaa kuu weelisay internationalki iyo ummadda Soomaalida inaad hantido.
Internationalku waa maanta Soomaaliya iyagaa haystaa ama Afrikaba haystaa. Waa miftaaxa koowaad ee lagu rogo. Farmaajo dowladda Soomaaliyeed oo Soomaaliya oo dhami raacsantay baa shaqayn kari waayey internationalkii markay ka hor yimaadeen. Macnaheedu waxaad hantiday guushii internationalka kow, tii Soomaaliyeed laba. Intaana qoro. Waxaa kuu soo hadhay waxa weeyaan gantaal madfacan da 30-ka ah. Soomaaliya waa ka mamnuuc, waa ka mamnuuc, balse iyagu way sawirayaanba, way soo bandhigayaan iyagoo og Soomaaliya inay ka mamnuuc tahay. Waxaan u malaynayaa cilmi ahaan iyo caqli ahaan inaanay dadkan u miyir qabin, waayo maba garan karaanba waxa kaga iman karaa, iyagoo weliba Security Councilkii aad ogeyd waxay sameeyeen inay sawiraan da 30 oo kaba mamnuuca inay sawiraan oo dibadda soo dhigaan. Yani waa guuldarrooyin. Maxaa kacay? Ma hawadaa kacday? Waa guuldarrooyinkay ka mid tahay iyadana qor. Waxaan filayaa saraakiisha inta dhimatay xisaab ma leh aan ogahay anigu. Maanta waxaa arkaysaa inamo yar oo 12 jir iyo 13 jiro ah ayaa maanta lasoo 3 bilood tababar lasoo geliyey. 32 sano ciidankay tababarayeen qoro iyadana mee xaguu qabtay? Waa carruur yar oo 3 bilood soo tababaray oo laba xaafadood iyadana ku qoro. Intee guulabaad haysaa? How many ayaad haysataa guul? Marka waxaad eegtaa inta ay wax isku dul dhisayaan nimankani ee kala duwan. Waxyaale waxaa jira adduunku uu dhowr goor lala hadlay xagga dowladda Soomaaliya iyo adduunku oo ay tusayeen dadkani caqliga ku jira iyo weyga isolated bay ku sameeyeen. Yani waxaasoo dhan waxaa helay dad cilmi leh oo study gareeyey oo miisaan culus leh oo qaab maamul u fakeraya, qaab jabhadeed, qaab qabiil uma fakerayaan, qaab yani uma fakerayaan, waxay u fakerayaan qaab maamul yani cilmiyeysan oo administration lali dhammaystiran. Bal adigu dib u eeg waxay samaynayaan. Marka horta waxaasoo dhan ayaa la qortaa. Waxay ku boost garaynaysaa moral support bay ku siinaysaa. Waxaa halay iskaba raacin, iskaba raacintu oo ciidan soo tababaro howlo badan oo aad dee kolley idinku cilmi leh. Waa maxay mudaharaad ba miyaan ka baxaa talow? Waa yahay.
Ma Xasan anay gacanta iga dhacday.
Maya, Ustaad Xasan, Ma jirto cod ku daaraa
Xasanow, raallahu aniga iga kacay gacanta.
Miyay ku dhaca ma reer Hargeysa?
Qofka gacanta ku dhaca Qofka kuma daaraa kara ma jirto, waana
Waayahay. Waayahay, horta intaas moral support haydi siiso. Yani anu dhinac walba guul baa ka haysaan. Waxaa hadhay waa intaa, laakiin marmar baan isweydiiyaa ilaa intaan garanaya oo ka shishaysa tuulooyinkii aanu mari jiray xaggee bay soo maraan nimankani. Waan garanayaa inta u dhaxaysa distanceka Oog iyo Laascaanood, inta u dhaxaysa iyo dhulka la mari karo. Haddaa waddooyinka buurta iyo xaggaa laga soo wareegin degmadii Bahashii, ma garan karo siday hubkan u soo mareen. Hubkan Hargeysaynu ka arkaynay iyagoo Jabuuti ka soo gelayo gawaadhi jiidanaysaa baynu arkaynay. Qoryahani way cusub yihiin. Yacni istaraatiijiyadaasi intaasoo meelood jidgooyooyinka howlaha geli mayno, rag inaga cilmi badan baa jooga, lakiin anigu marmar baan siyar weydiiya oo aan idhaha talo what's going on, balse iyagaa ogo inaga og dadka meesha jooga inooga cilmi badan, istaraatiijiyadooda ina iyagaa garanaya. Waxaan kusoo gabagabaynaya, waxaan maqlayay ciyaalkan hooyooyinkood ka goblamaya. Ciyaalkani nolol kale ma haystaan meeshan, ciyaalkan nololba ma haystaan. Noloshooda waxay ahayd tahriib iyo saxara iyo keliya lagagala baxayay. Markaa boqolkaasuu ku dhimanaya. Macnaheedu yani hooyadii iyo aabihii aawe? Hooyadii iyo aabihii laxooxdii way ka dhammaysteen. Marka sidaa aawadeed waxa weeyaan iyagu boqolkaa dollaree la siinayo ayaa geeridu ugu qoran tahay. Marka taasina carruur yar yari meel ay joogayso oo dambaysaa ma jirto, nolol kama dambayso, geerida u nololba iyaga. Marka wuxun baa ku gebagabaynaya un moral iyo laas ugu dambaysa ee maxay ahayd toy hawshaa lagu soo gebagabaynayo oon rajaynayna. Waxaan ku yar noqonayaa reer Puntland, ninkaa Deni baan ku yar noqonayaa in yar mirid. Qoryaha lagaga soo garaacaya dadka halkaas Gooja Cadda lagaga soo garaacayo, hoobiyeyaasha iyo maxay tahay BM-ka iyo qoryo Puntland yaallaa way jiraan. Ninkaa Deni waxaan mar labaad malaa ka codsan lahayn, waar halkaa qoryaha laga soo ridayo halkaasay ka buuxaan Puntland intaad u haysato Ciise. Waa idinku soo celiya, waana idin salaamaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xasan intuusan ka baxin baan horta ninka Xasani waa nin odaya weeyo Soomaaliyeed runtii. Dadku meel isuma wada raacaan. Waxaa dhici kartaa Islaan baa waxay tiri barkadu gurigaa be, markaasay tiri dadku waa lahaa. Hadda haddii ay Xasanow la yidhaahdo idoor waa caynka, horta dee waa daadminis, waxay ka dhigan tahay barkada gurigaa be, dadku waa lahaa. Marka barorahaba baror baa qurmisa baa layidhi, laakiin Xasan runtii waa wadani Soomaaliyeed, kana hadla wixii factisa ee maaragtay jira maamulkaasi ku khaldan yahay. Runtii anigu golayaal badan iyo meelo badan oo ka hadlayo waan arkay, weli soo taagnaa. Marka waxaan jecelahay dee bahashu moogtay marmar bay Xasan oo yar taraartaayo, waxa weeye kolka waxoogaa ay isku yar dhabaqdo, kolley waa la odhanayaa iyo door iyo waxyaalaha ah. Marka kolley taasna qadiyadaada waxaan umalaynaya inaysan iska bedelahayn.
Maxamed, Maxamedow.
Waxaan ka bixe marka dadka kale ee Soomaaliyeed ee kasoo jeeda SSC-na waxaan mar labaad ugu baaqayaa dadka reer waqooyiga ah ee wadadaynu wada dhalanay, wadadaynu abti inaadeer walaal wax walba isunahay. Siyaasadunbaa meeshan uun laysku hayaa, laakiin meel lagu kala tegi maayo. Marka waxaa la yidhi, Soomaalida waxay tidhahdaa lafta xiir xaragana ha ka tegin. Waxa weeye dadka markaa inta xun nimanka jeegaanta ah ee ama SNMta ee maaragtay waddanka iyo dalka maaragtay dadka isku qarribaya, isku dilay, inaynu wax ka sheegno mooyaane, laakiin yaynaan isku tungoynin oo bolisigeenu ha ahaado inaynaan dadka dee burush wada marin. Marka intaasaan taana usoo jeedinaya, aad baan idin salaamaya.
Maxamedow, haddaan midh kugu daro, midh keliya oo si kana haddaan kugu daro, berigii SNMta dadka marka la kicinayo, waad og tahay waxay dadku u dhega nugul yihiin 000.2 mooyaane, waxay u dhega nugul yihiin oo lagu kiciyaa qabiilkaa lagu kiciyaa. Waad ogtahay Somaliland qabiil bay ku dhisan tahay, laysma gabado. Markaase weliba qabiilkii intay kasii tagtay SNMT ayaa waxay sii qabatay jeeganism. Haddana jeeganismkii bay imika heego haddana sii noqotay oo qayb kale kasii dotay. Marka waxaan oo dhan waa qabiil ee la soco, laakiin guud ahaan 90% ama 80% markay aaminsan yihiin xadka Ingiriiskii Somaliland, xadka Ingiriiska reer waa ayo, yani ha u diidin dadkan. Marka cilmi ahaan dib ugu noqo, annagu waxaan odhan jiray Daarood ayaa nalagu dagaal gelin jiray SNMT. Daarood, Daarood bayna haysaa, Daarood. Markii faqashtu markii hore waxay ahayd askartoo dhan, markii dambena Daarood bay faqashtii laga soo dhigayba, waa la soo koobay. Wixii dambiilayaal noqday annaka waa laga saaray ee basaasayay afartan afartanka tijaarta ee Burco lagu toogtay. Dadkii soo basaasay ee geeyey liiska maanta Hargeysa ku nool yihiin. Waxaa laga saaray dembiilayaasheedii, qabiil bay noqotay. Why not? Maxaad uga diidaysaa? Intii Daaroodkana waxay noqotay dembiilayaal, Gani iyo Morgan ina Cigaal oo 25,000 ay isku dhimatay dagaalkii riday, airportku kusoo yuu yaallaa, yani shahaado sharaf baa la siiyey. Why? Because of qabiil. Marka why aad iyaga ugu diidaysaa inay yidhaahdaan, inay ku kiciyaan markay arkayaan waxa laysku raacsan yahay inay qabiil tahay oo laysku raacsan yahay dhulmo guura dad baa guura? Yaa yidhaahdaa? 80% baa aaminsan. Marka dad badan baan arkaayo ka leexleexda. War bahasha lagama leexleexdo. Waliba qoladaydii reer Burce, reer Togdheer, bahasha kama leexban. Salaamay, aad baan idin salaamay, ku soo celiyey.
Xasanow. Xasanow, khayr Allah ku siiyo. Waan kaaga mahad celinaynaa. Laakiin anugu mar walba waxaan ta'kiidinayaa oo leeyahay shacabka reer SSC, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa lafta xiir haraagan ha ka tegin. Dadkaas reer waqooyi ama maxaan ku reer Xisaaq, wadadaynu wada dhalanay, wadadaynu eelnahay, wadadaynu dad wax walba sunahay, laakiin nimanka jeegaanta ah ee iyagu ka macaashay inay dadka isku dilaan, nimanka meel ha looga soo wada jeesto. Laakiin waxa weeye lafta xiira haragan ha ka tegina. Intaas waa idinku salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ninkaa Xasan hana ogaado waa haliyey runtii, taariikhda xusi doonta haddii lahaydno.
Aad iyo aad umadsantay Ustaad Xasan. Laakiin su-aal yar aan qabay Ustaad Xasan oo erey maalmahan oo dhan soo noqnoqonayay. Waxay ka horaya halgamaa wuxuu sheegay nin la qabtay Laascaanood lagu dhex qabtay oo jaasuus ahoo soo tilmaamayay madaafiicda meesha ku dhici lahaa. Markaasaan kula ninka waa qoloma, wuxuu yidhi waa nin Ciise Muuse ah oo Oroma ka ah.
Markaasaan ku isma gashee, bal niyo kala saara, ma Ciise Muuse soo Oromo? Wuxuu ma garanaya, laakiin waxaa yidhi waa Ciise Muuse Oromo kee. Nin maalmaha social media dhex wareegana waa arkaynay oo la lahaa waa Oromo, wuxuu ka yahay Sacad Muuse, wuxuu ka siiyey Jibriil Abubakar. Arrimahan cusub maxay tahay? Mise nimanka waa la qarabeeyey Oromadii?
Aan kugu warramo. Wajaale waktigii doorashada simbali waxaad eegtaa marka doorashada ay baarlamaanku dhacayso ee gobolka Gabiley iyo meelahaasi waxay noqdaan 30,000 iyo 35,000 markay baarlamaanka, waayo waxa ilaashanaya ninka dee nimankan ilmaadeerkee soo wada baxaya ilaashanaya. Markaa Oromo kan kale in adeerkii laguma khaldi karo baarlamaanka uun ka qiyaas qaado. Markay madaxweynaha noqoto 80,000 baa 60,000 baa layidhi waa lagaga badiyay Hargeysa Waddani xisbiga la yidhaaho. Wajaale iyaga oo kumanaana oo kuyuu ku jira oo afkii lagu qasbayo miyaydaan daawano kilibada ka daawanin. Hargeysa inta joogta ayay qoran yihiin, isweydiiya, ma garanayno, laakiin waxaad ka qiyaas qaadataa 80,000 ayaa kaga riday meeshii 30,000 ahayd. 50,000 ma dul saarantay? Xaggay ka yimaadeen? Oromo family yaa qarinaya, waa kuwa hoosta jooga. Bal mid kale ha yidhaahaa, soo fulo ha yidhaahdo waa been. Oromaa laynagu qarameeyey halkan 50,000 iyo 60,000 ah oo haddii la doorana laysku difaacayo doorashadana maxay ahayd dul saaran qoladii mucaaradka sheeganaysay. And they know it, wuu og yahay. Habar Jeclo dhallinyarada, guddida dhallinyarada Habar Jeclaa ka dacwootay. Urur dhan oo dhallinyaro ahoo Oromo abaa ayaa Kulmiya keenay. Waa kuwa ka dacwoonaya ku jira bahasha, miyaadaan garanaynin markay duubayeen ay lahaayeen annaga dhallinyaradii ururkii Habar Jeclaha. Urur kaloo Oromo ah ayaa laleeyahay oo aan Habar Jecla ahayn baa laleeyahay. Iyagu yararku may fahmin in doorashada loo doonayo Kulmiye. Marka way jirtaa, Hargeysa qayb dhan haystaan, suldaan bay ku doorteen. Marka waxaa xitaa halis waxa ku jiraba dadkii Soomaaliyeed baa halis ku jiraba, ma aha Hargeyso keliya, laakiin dadkan la qaramaynayo de waxa weeyaan waa dhul Soomaaliyeed baa lagu qaramaynaya. Marka way khusaysaa Soomaaliya oo dhan ba, iyagoo ama dagaal maxay tahay difaac ha u qortaan oo ha u keensadaan ama doorasho ha u keensadaane. Intaad ku garan kartaa waa intaasun. Iminkana qolada mucaaradka waanu sheegaa, iyana way og yihiin in 90,000 oo Oromeed dul saaran tahay. Marka waa intaasu wey, wax kale maaha.
Aad aad umadsanta ustaad. Waa arrimahan la yaabna maalmahan dhan social media ka socday. Maanta nin baa la hayaa oo jaasuus hayo, wuxuu yidhi waxaan ahay Oromo, waxaan ka hayay Ciise Muuse. Arrinkaas isku kay qaban weyday Oromo Ciise Muuse. Soo dhawaada. Waa arrin cusub wallahi, waa khatarteeda leh, waa arrin cusub oo khatarteeda leh. Caaqilo soo dhowow. Xaliima ka horeysa, sorry, Xaliima soo dhow walaal.
Haa, may waxaan cabaar baan sugayey, marka waa gacantan hoos u dhigay, raali ka noqo. Aad baan kuu salaamayaa dhammaantiin, Cunaaye, Shamso, Alxaaji Xasan, dhammaan aad baan idin salaamayaa. Horta arrinta Laasacaano walahi waxay nagu noqotay waxaan dhammaanin. Anigu waxaan isdhahayay mar hadduu guddoomiyihii baarlamaanka is casilay waxbaa isbedelaan isdhahayay, qorsheyga saasuu ahaa. Haddana markii Muqdisho ay tageen ma arkino, waxaan isdhahayay waxbay lasoo laaban doonaan marka ismada oo dee rajaana gasho Muqdisho markay aadeeno dowladda la kulmayaano waxbaa iftiin baa halkaas ka baxayaan isdhehaynay. Haddana markii hadeertaan ay ku maarkino Qaramadii Midoobay ay waraaqaha soo tuurayeen oo aan faraxsaneen oo aan aad u sheergareynay oo aan kulligan aan la faraxsaneen ma arkino, halkaas ayaguna war ka dheheen in ma arkino lala hadlay dowladda federaalka inay arrintan wax ka qabato. Marka rajaan ba qabnay wiiga hadda socday. Maanta dagaalka oo dhacay wuxuu igu noqday wallahi shock buu igu noqday. Waa ogaa, waa la sugayey, waa nabra sugis naxdin mala maqli jira, laakiin waa sugaynay. Laakiin at least waxaan isdhahayay ma arkino Muuse gadaal buu isugu laaban doonaayo ciidankiisuu la baxayaa. Saasaa anigu ku fakeraayay wallahi maanta dagaal inuu dhacaayo oo weerar soo qaadayo magaaladii duqeyn uu ku bilaabayo kuma aan fakerinin. Marka waxaan rabaa inaan su-aal weydiiyo Alxaaji, hadduu iga yeelayo, iyo Cunaaye labadoodaba waxyaran soo koobaya. Waxaan rabaa inaan weydiiyo arrimahan hadda ka hadlaya TSC, I mean Muqdisho ay u tageen SSC, xaaladihii ay u tageen maxaa halkay ku dambeysay taas? Warqadii Qaramada Midoobay soo tuureen ayadana maxaa iska bedelay oo maxaa resultiga laga helay, maxay tahay? Warqad iska empty shalf iska ahayd.
Tan saddexaad rabo inaan ogaadana, SSC ayagu weli maxaa holdhigareynaya inay ku dhawaaqaan state madax bannaan? Ma cid baa ka hortaagan? Maxaa xalka wax ka qaldan yahay? Ilaa hadda weli waa laisla fadhiyaa. Muusena meeshaanu maarkano inta lasii fadhiyo qoriga sii cabeysanaya, nin kabanaa uma muuqdo. Kole maanta magaalada damageka ku dhacan arkayaayo, nin maarkino waa nin sharci kaa celino ina shanta iska celisa un kolley meesha u fadhiyan umaleyay, saasaan u dareemay. Marka anu waxaan dhihi lahaa reer SSC in yaran comment ku darsan yahay. Soomaalida hadda nin walba gobolkiisa inuu maarkino uu asagu u madax banaanaada. Hadda Soomaaliya ku wada soo ururtee reer SSC ninkaa hadda nil ku wada dayday. Marka guushiinana sii haaya, arrintan oo maarkino maamulkiinina inaad ku dhawaaqdaan si dhaqso ah si dadka Soomaaliya rajo u gasho. Taasna waan ku wacyigelin lahaa. Asalaamu calaykum.
Ee Jamaalow, wax yaraan ku darsanaa. Koleyba qofay gacanta u taagan tahay malaha umalaynaa.
Ku soco, ku soco. Kule su-aasha cunaya ayaa la weydiiyey, ku soco.
Okay, yacni waxa waaye dalka waxa ka jirto adi ma tasho kartida aan kuu taliyo, isma xukumi kartida aan kuu xukumo. Yacni saasaa ka socota dalka. Sababtoo waxay aaminsan Muuse Biixi wuxuu aaminsan yahay uu dhahoyaa Sool waa qaybka, waa meel ka mida Somaliland. Asagana shalay wuxuu dhahay dowladda Soomaaliya waa ka go'ay. Asagana wuxuu dhahoyaa igama go'i kartiin. Wuxuuna ku leeyahay adduunka daaroodaa u necebahay. Wuxuu leeyahay daaroodkiina wuxuu leeyahay aan idi gumaysto. Bal adinka isqabadsiiya, meeshaan qabiil ma laysku qarinaya? Ani qabiil waaba ka xishoo jire, hadda caadi waa banaankaan la imaanaa. Sababto wixii la qariyo qurunaa ku jiraa layiri. Sika haddiiba qabiilkii laga tegaynin oo loo wada noqday qabiilkii dhiiqada la wada dhex dabaalanayo, anna dhankaygaa ka dabaalanaa. Waa Jamaalo maysan ahayn. Marka waxa waaye Ilaahay ninkaasaytay oo Muuse Biixiya xaqa Allaha fahansiiyo. Dagaalkana waa daba dheeraanaa. Waxa waaye dadkaana xaqay ku taagan yihiin. Wuxuuna iska gadaa beentii uu dadkaas uu sheegi jiray oo wuxuu diidaa yacni waxa wuxuu isleeyahay wixii yaa soconaynin, arrintii yaa ku fashilantay. Waxa adisaa u wadid, u wadid, u wadid, waxa bilow aakhiray leeyihiin, yacni waqtigeedu yaa la soo gaaray, sheekadii waa fashilantay. Asagana ma garto, kuwaasna ha baabi'inin, kuwan aa ku duushana ha baabi'inine, meesha iskaga bixi, oog iska tag, ma garto. Ninkaas cimrigiisii dhammaystay oo 80 jirka ah, dhallinyaro 20 sano aana gaarin oo meesha ku baabi'inooyaa. Dadka uu kusoo jeedana waa ku fiirsanooyaan. Hadda ani marka waxaan kusoo gabagabaynaya hal su'aal ha layga jawaabo. Waxaa maqlay eelaboorkii Cigaal diyaaradna ma ka degata mana ka duusho. Waa mahadsantihiin.
In yar baan u gelayaa, iga raali noqo, waa ka yara maqnaa. Sada waa ku salaamay saaxiib, aad baan ku salaamay. Maxamed Gaxnuugna waa la jooga. Dee adana xaaji baaba jooga, maxaa aniga su'aalaha iga weydiinaysiin? Laakiin waa isku daya intaan ka jawaabi karo. Walaasha Xaliba, aadaan kuu salaamay. Xaaladdu waa degan tahay, cariga Alle siduu qadiray bay kulleyba, ma garatay, ayay ku dhammaan doontaa. Anigu waxaan aaminsanahay alnasrullaahi qariib, nasarka Ilaahay inuu dhow yahay runtii. Muuse Biixi iyo xisbiyadiisa mucaaradka, Wadani iyo Kulmiye iyo UCID, waxay aaminsan yihiin, ama reer Somaliland waxay aaminsan yihiin in gobollada SSC dadyooga degan in artillery, baroon, dishiike iyo hub culus haddii lala dhaco inay qadiyadda Somaliland qaadanayaan. Waa qadiyadda, waa istaraatiijiyadda laga aaminsan yahay Hargeysa, waana caqliga ka jira runtii meesha la yidhaahdo Hargeysa. Laakiin arrintu waa ka duwan tahay. Waxaan aragnaa dhalinyaro u babac dhigaya maamul 32 sannadood Soomaali u hub urursanayay, 32 sannadood ku hayay Soomaaliya. Waa meel argagixiso ku nooshahay oo waa meel baaba'day oo burburtay. Oo Somaliland haddaan nahay, waxaan nahay beacon of democracy, beacon of peace, beacon of stability. Yacni dhiigga iyo dheecaanka ummadda Soomaaliyeed ayaa nimankan, maxaa la dhahaa, meesha Hargeysa ka taliya filin noocaasay, durbaan noocaasay qaraacanayeen. Taariikhda ma rabo inaan ku noqdo, laakiin gobollada SSC wixii ka dhacay waa ogsoon tihiin. Maxaa dadkeena lagu leenayaa? Markii ay ka mudaharadeen, dee waxaa lagu jawaabay in dhashiike dadkii 20 hal maalin, hal habeen 22 qof lagu laayo. Taana waa u cuntami weeday oo dadkii waatan maanta ay ka dhiidhiyeen 7 bilood kadibna bannaanka joog uu ka yahay maamulkii 10-ka sannadood meesha, ma garatay, isdhahayay, maxaa la dhahaa, Adaa meeshan maamul ah, dibadka joog uu ka yahay oo xeradaa yar ee godka ah uu ku soo haray.